Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. WhatsApp isbedelada uu sameeyey waxaa ka mid a in uu hadda meel iskugu keenay wixii xog ahaayoo dhan eed wax ka bedelaysay, kaas oo hal meel layskugu keenay. Marka muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa min bilow ilaa min dhammaad inaan kula wadaago. Ugu horeyn WhatsAppka ayaad soo geli doontaa. Waxaad iman doontaa saddexda dhibcood ee searchiga ku xiga kan. Marka aad soo gasho, waxaad iman doontaa settingka WhatsAppka. Hoos baad u soconaysaa. Waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay privacyga ayaad iman doontaa oo kaniya. Kadibna, saaxiibayaal, hoos baad u socon doontaa ilaa aad ka imanayso meeshay ku qoran tahay privacy check up. Waa meesha aynu u soconno. Sidaad halkan ka aragtid, afar daaqadood buu sameeyey, daaqad walbana qaybo gaara sii hoosgalaya. Marka ta koowaad oo kale haddii aad doorato choose who can contact with you, waxa weeyaan waxaa la hoos keena groupyadii yaa kula soo xiriiri kara. Groupyadoo kale in aad cid walba group inay kugu soo dari karto aad ogolaato, iyo inaad asxaabtaada qaar ka mid aad ogolaato, iyo inaad contactigaaga oo dhan ogolaato inay groupyada kugu soo dari karaan. Marka sidaas ayada loo kala qaybiyey. Taa haddii halkaa lagaga yimaado, waxaa meeshan ku jira, saaxiibayaal, oo kale waa qodobka labaad oo kaniya, waa wicitaanada. Wicitaanada in aad iska xidhi karto dadka aan kuu save garaysana ee callkooga kusoo geli doono, kuwaasoo hadhow tolo aad tixraacooga ka heli doonto qeybta callska notification ahaan halka u oolayaan, laakiin aan callkooga kusoo geli doono. Haddii aad furatana, sidaasoo kale oo mataqaana wicitaankooda kusoo galayo. Daaqadan saddexaad waxa weeyaan yacni contactiga block aad gelisay weeyaan, dadkaad block garaysay halkaad ka arkayso dhammaantood halkan ay soo galayaan. Taa haddaynu kaga nimaadno, kan labaad waa contact, waa control your personal info weeyaan. Halkan waa meeshaad ka maamulayso sawirkaaga profileka kuu saaran in aad ka dhigto mid ay cid walba arki karto, mid dadka qaar ay arki karaan iyo mid gebi ahaanba aan labada arki karin. Kan labaad ee haddaba hoos yaalay waxa weeyaan yaa onlinekaaga arki kara, ma cid walba, ma inaad dooratay, sidaasoo kale. Daaqada saddexaada hoos galaysa waxa weeyaan haddii aad rabto bluug laba tickta saaran inuu qofku ku ogaanayo fariinta inaad akhriday in kale, inaad u ogolaato ama inaad ka xidho. Taa haddii halkaa uga nimaadno, qodobka saddexaad waxa weeyaan add more privacy your chat to your chats, yacni inaad amnigaaga sii siyaadisa qaybta chatiska. Tusaale ahaan in aad lock ku xidho oo fariinba waxaa qofka aad wada sheekaysanaysa si gaara inaad lock ugu xidho oo applicationka ah. Tan labaad waa in fariimihii aad dhex maray 24 saaca ama 90 beri ama 7 beri ama 90 maalmood midkeed aad ka dhigata, kabacdina fariimahaas ay ismasaxaan. Tan saddexaadina waa end to end encrypt, oo haddii aad fariintan furato, waxa weeyaan waxaa lagu soo wargelinaya haddii xitaa qofkaasi mobilka uu bedelo in uu mobile kale isticmaalay, fariimihiinina sidaas mar walba amni ku ahaanayaan. Ta u dambaysa ayaynu u dhaadhacaynaa, waxa weeyaan inaad WhatsAppka ku xidhato two step verification. Tani waxay ku sugaysaa in WhatsAppkaaga haddii meel kale laga soo galo aan la geli karin ilaa two step verificationkaad ku xidhatay oo la geliye mooyaane. Sidoo kale waa passkey inaad ku xidhato oo inaad suulkaaga iyo wax ku xidhato ka imo. Kan u muhiimsan ugu hooseyna waa inaad email ku xidhato, tan hooseeya ah, oo haddii aad mataqaanaa two step verification ka garan weydo, xogta meesha lagugu celinaya ama hadhow lagu weydiinaya ay noqonayso in si aad u bedelato emailkaagii aad halkan gashatay. Halkan ayaa daba, saaxiib ayaa laiskugu keenay dhammaan macluumaadka WhatsAppka oo dhan. Haddiise ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, muuqaalkana aad halkan soo gaadhay, fadlan channelka Somali Tech kusoo biir, muuqaalada like garee, si annagana xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo inuu muuqaalku meel fog gaadho.